Tacaala Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, sheeg nabiyow, filkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa ood ku sheegtaa, Ibraahiima, nabi Ibraahim. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run sheega, nebiyan, oo nabi ah. Id waqti sheeg qaala uu yidhi liabiihi, aabbihii: yaa abati, aabbo, lima maxaybaa tacbudu u caabudaysaa maa laa yasmacu, mid aan wax maqlaynin, walaa yubsiru, waxna aan arkaynin, walaa yuqni, aan deeqaynin, canka adi xaggaaga shay-an shayna, canka adi xaggaaga shay ah. Cashirkeennu wuxuu ka bilaaban aayadda 41aad min suurati Maryam. Wuxuu ka bilaabanayaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo duqii aabbihii ahaa ee Aazar ahaa oo diiday inuu islaamo, waanadii dheerayd ee Nebiyullaahi Ibraahim uu waaniyey iyo wuxuu aabbihii ugu jawaabay. Qaala tacaalaa, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, xus nabiyow, filkitaabi, kitaabka Qur'aanka waxaad ku xustaa ood ku sheegtaa, Ibraahiima, nebi Ibraahim. Qoomkaaga waxaad uga warantaa Nebiyullaahi Ibraahim. Si gaara nebi Ibraahim waxa looga warramay maadaama Quraysh ay u nisba sheeganayeen Nebiyullaahi Ibraahim, xagga nasab ahaan marka la yidhaahdo nabi Ismaaciil bay gelayaan, nabi Ismaaciilla ina nebi Ibraahim wey. Xagga diin ahaanna ay u nisba sheeganayeen oo ay lahaayeen diintiisii baan ku sugannahay. Bal Ibraahim wuxuu caabudahayey iyo Ilaahay siduu ugu xidhnaa iyo asnaamta cibaadadeeda la caabuday si uga soo horjeeday dhegaysta weeyaan. Wadkur, sheeg, filkitaabi Ibraahiima, innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run sheeg ah, nebiyan, oo nabi. Laba sifaa la isugu darayo: innahu jamaca bayna asidiiqiya wanubuwa, nubuwadii iyo sidiiqiyadii ayuu shamlistay. Id waqti sheeg qaala uu u yidhi liabiihi, aabbihi: yaa abati, aabbo, lima maxaybaa tacbudu u caabudi maa laa yasmacu, mid aan waxba maqlaynin, walaa yubsiru, waxbana aan arkaynin, walaa yuqni, aan kaa dafcinaynin, canka adiga shay-an shay. Aabbihii buu ku yidhi: maxaad u caabudaysaa mid aan waxbana maqlaynin, waxbana arkaynin, wax uu kaa dafcinna aan jirin, nacfina aan kuu soo jelbinayn, durna aan kaa dafcinin? Yaa abati, aabbo, lima tacbudu, maxaad u caabudi, maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shay-a? Wuxuu yidhi: yaa abati, aabbo, innii aniga qad jaa-anii, waxaa ii yimid, min alcilmi, cilmiga iyo aqoonta xaggeeda, maa shay lam ya'tika, aan kuu iman, ee fatabicnii, iraac, ahdika, waxaan kugu hanuunin, siraatan, waddo oo sawiyan, toosan. Wuxuu ku yidhi isagoo aad ugu ludfinaya oo aada hadal soo jiidanayo jilicsan ugula hadlay, intuu yaa abati kusoo celceliyay, yaa abati, aabba, waxaa ii yimid buu yidhi xagga cilmiga iyo waxyiga waxaan adig kuu imanin. Taladufka waxaa ka mida baa layidhi duqii aabbihii aamuuna ku jaahilnimo xukmino, jaahil aan waxba garanaynin oo luga waaweyn baa tahay muuna dhihin, ee wuxuu yidhi: cilmi aan adig kuu imanin baa ani ii yimid buu yidhi, ee ani iraac, waxaan kugu hanuuninayaa waddo toosan oo siman oo jannada ina geyn baan kugu hanuunin. Sidaasuu ku yidhi. Yacnaha aada u aragtidba inaan kaa yarahay, wain kuntu min sulbika wa taraanii asqara minka liannii waladuka faclam annii qad atlactu min alcilmi, qad iطalactu min alcilmi min Allahi calaa maa lam taclamhu anta. Anugu waxaan ogahay oo daalacday oo la ibaray oo la ii waxyooday waxaadan ogeyn adigu aadan arag, ee fatabicnii, iraac, ahdika, waxaan kugu hanuunin, siraatan sawiyan, wadda toosan oo jannada ku gaadhsiin baan kugu hanuunin. Yaa abati, aaba, laa tacbudi shaydaan, shaydaan ha caabudin buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: aabbo, shaydaan ha caabudin, ilaan shaydaan caabudidii waxaa ah wixii Ilaahay keyrkii la caabudo oo dhan waa wax shaydaan uu amray weeyaan. Ina shaydaana, shaydaan, kaana wuxuu ahaaday, liraxmaani, Allaha raxmaan, casiyan, mid caasiyey, mid aada u caasiyey Ilaahay. Shaydaan oo amarka Ilaahay khilaafo, daacad Ilaahay ka takaburay wey. Ilaahayna naxariistiisii uu ka dheereeyo, uu fogeeyey. Marka ha raaci shaydaan. Yaa abati, aabbo, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqi.
An yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab oo min araxmaani, Allah raxmaan xaggii ka ahaaday, fatakuuna, aada ahaato, lishaydaani, shaydaanka, weliyan, mid qariin oo la xidhiidhsan aad. Waddadanaad haysa haddaad sii hayso, waxaan kaaga baqi, buu yidhi, aabboy, waddadanaad haysa haddaad haysa, waxaan kaaga baqi inuu cadaab xagga Ilaahay ka yimid ku taabto oo shirkigan iyo gaalnimadan aad ku jirta cadaabkaa u sababay, deedna aada noqoto mid shaydaan weli u ah, yacnaha qariinan wey, mid shaydaan qariin u ah oo naarta la xidhiidha oo naarta kula jira inaad noqoto. Waanadaa dheer ku bixiyey. Mid kasta oo uu la hadlaayey hadalka yaa abati uu ku bilaabay afar jeer, yo mid walba yacnaha yo yaa abati ku yidhi: yaa abati lima tacbud, yaa abati inii qad ja'anii min alcilmi maa lam ya'ti, yaa abati laa tacbud shaytaan, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan. Marka wuxuu ku bilaabay caabudidda waxaanu caabudayay waxna aan maqlaynin, waxba aan arkaynin, wax ruux caaqil ah uu caabuday inuuna ahayn. Wuxuu ku xigsiiyey waxaanuu isaga Nebi Ibraahim uu ula yimid ee uu wato wax cilmi iyo waxyi ka yimid inuu yahay ee uunan ahayn waxuu iskaga hadlahaya inuuna ahayn. Wuxuu sheegay inay shaydaan hadduu caabudo, shaydaan Ilaahay horay u caasiyey, isna oo caasi noqonayo, deedna nin shaydaan raacay uu yahay. Shaydaan ha caabudin buu yidhi. Ugu dambayn, waddada aada hayso waxaan kaaga baqay inuu cadaab Ilaahay xaggiisa ka yimid uu ku taabto oo shaydaan aad qariib u noqoto. Waanada intaa leeg markuu aabbihi waaniyey, bal haddaba wuxuu ku jawaabay dhowra duqi Aazara. Qaala, wuxuu yidhi: araaqibun, mid nacaya miyaa tahay, anta adigu, can aalihatii, ilaahyadayda, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo? Ma ilaahyadaydaad nacaysaa oo intaa khudbadaa dheer waxaad u jeedisay ilaahyadaydaad nacaysaa ood ceebay? Lain lam tantahi, haddaadan ka hadhin, la arjumannaka, waan ku rajmine, wahjurnii, iga hijro, maliyan, zaman dheer ina kala iga fogow. Wuxuu yihi Ibraahiimu: ma ilaahyadaydaad nacaysaa? Waxaanaad caayayseed leedahay wax ma maqlo oo wax ma arko oo wax ma qaban karo waxaad leedayso ilaahyaday ma haddaadan ka hadhin ilaahyadayda ceebinta aad ceebinaya caydooda, dhagax baan kugu dili oo waan ku rajmin buuri. Ee waxaad yeelaysaa aan kala badbaadni, iga hijro oo iga tag dhulka. Waa sida hadalka macnihiisu, aana ku dilin, waan ku gacan qaadi, iga tag wey. Ibnu Cabbaas wuxuu uhi: wahjurnii, iga hijro, maliyan ay saliiman, adoo nabad gashan, intayna gacan iga dhicin een kala nabad gashanahe aanan kuu gacan qaadin ee ku rajmin, iga tag weeye. Kol haddaad ilaahyadayda cayday, aadna ka hadhi weyday ilaahyadayda inaad ceebiso, waqti dheer iga tago, weliba iga fogow. Qaala, wuxuu ihi: salaamun calayk, nabadgeliya korkaaga ha ahaatee. Sa astakfiru laka, dembi dhaaf baan kuu dalbi, rabbi, rabbigay baan kaaga dalbi. Innahu rabbi kaana, wuxuu ahaaday, bi aniga xafiyan, mid i naxariisanoo aad igu maxaan igu ihtimaamay. Aabbihii sidan ugu jawaabay, wuxuu yidhi: aabba, salaami korkaaga ha ahaato. Maxay tahay salaamtani marka? Qola waxay dhaheen salaam mutaarako bes, kol hadday halkaa kaa mari kaaba tegi. Qolana waxay dhaheen maye, adoo haddaad ii hanjabayso ood ileedahay anu waan ku dili oo waan kuu gacan qaadi, salaamun calayk, korkaaga nabadgeliya, ani xaggayga gacani kaaga dhicmay, maadaamaad aabbahay tahay, gaal baad ahaa tiri, laakiin ani xaggayga nabadgeliyaad ka haysataa, saasay dhaheen. Wuxuu yidhi: salaamun calayk, korkaaga nabadgeliya ha ahaato. Sa astakfiru laka, dembi dhaaf baan kaaga dalbi rabbi, rabbigay. Kol haddaad i diiday dacwadii khayrka aan kuu waday, tabartada kusoo hadhay waa maxay? Waa inuu rabbigii u baryo inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Rabbigay baan dembi dhaaf kaaga dalbi. Innahu rabbi kaana, wuxuu ahaaday, bi aniga xafiyan, mid i naxariisan oo ducadayda inuu aqbalaan rajayn. Marka aniga maadaama rabbi mid latiif ah oo waqti walba ii naxariista uu yahay, ducadaa unbaan wadayo, rabbigay baan dembi dhaaf kaaga dalbay. In badan buu ducadaa waday. Marka ducada rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab waa kay taas ay isaga ducadiisi: rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab. Waagii hore suu ducadaa u waday muddo dheer, kolkii dambe hada wuxuu ogaaday aabihii inuu gaalnimo ku dhinto. Kol hadduu gaal yahayna aan dee istikfaar loo weydiin karin. Hade mu'miniintuna intii hore oo dhan intaan looga warramay, iyagoo Nabiyullaahi Ibraahimkaa ku dayanaya, Aabbayaalkoodii gaalada ahaa ama ku dhintay istikfaar bay u dalbi jireen, ilaa kolkii dambe ay ka soo degto qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina aamanuu macahu id qaaluu liqawmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduun. Kolkii dambe halkaasay tagtay, kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa, soo maahay? Hala kala taga wey kolkii dambe. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu, soo maahay? Falamaa tabayana annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Kolkaa waa ka beri noqdo, waa ka tegay. Maa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina, aayadahaasaa soo degay. Kolkii hore marka rabbigiibuu istikfaarta uga dalbayay, kolkii dambena waa laga nahiyey. Wa actazilukum buu yidhi, waan idinka dheeraa idinkiiyo wamaa tadcuuna waxaad caabudaysaan oo min duuni illaahi alla kayrkii. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay baan caabudi. Casaa waxaa la rajeeyey allaa akuuna inaana ahaanin biducaai Rabbii, Rabbigay ducadiisa, shaqiya mid ku daraystee. Wuxuu yidhi anu marka waan idinka dheeraan, kol haddaad tiri iga fogow waan ku dilibe, haddii kale iga fogow, anu waaban kaa tegi buui, anaaba kaa dheeraan idinkiiyo waxaad caabudaysaanba oo Ilaahay kayrkii. Anu Rabbigay unbaan caabudi, waxaana rajaynayaa ducadaa Rabbigay iyo cibaadadaa Rabbigay marna inaana ku ayaan daraysanayn oona ku dhul daraysan, inaan ku guulaysan oo ku libaani, taasaan rajay. Wuu ka dheeraaday marka, isagoo keligii uu ka cararay. Falamaa waqtigii ictazalahum uu ka dheeraaday iyagiyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen oo min duunillaahi alla kayrkii ah, wahabnaa lahu waxaan u hibaynaa Isxaaqa, nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, nabi Yacquub. Wa kullan ku kastana jacalnaa waxaan ka yeelay nebiya nabi. Ilaahay wuxuu yihi markuu ka tegay uu iskaga fogaaday, mugta qurbu ku dhacay, waxshuu ku dhacay, keligiibuu noqday. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yihi waxaan u hibaynay nabi Isxaaq iyo nabi Yacquub. Nabi Isxaaq baa siina uu dhalay, nabi Yacquubna haddee yaa sii dhalay? Soo nabi Isxaaq ma ahayn? Mid walbana nabi baan ka dhignay buui. Awlaaddaa waaweyn ee ambiyada waaweyna yaa siinay buu Ilaahay, oo uu ku diirsaday oo u wehel yeelay. Hadduu tolkii ka cararay, diinta Ilaahay buu uga hijrooday. Ambiyadu soomaynan wada cararin. Nin xaq ku taagan mogta waa la dhibi. Marka xaqa inuu ku adkaystaa loo baahan yahay, hadday doonto ha ku kallifto inuu ka cararo dhulkiisii iyo dadkii iyo tolkii. Nabiyullaahi Ibraahim markuu ka dhex baxay, uu ka cuslooday, uu ka fogaaday, yaa Ilaahay wuxuu yihi carruurtaasaa siin. Wa wahabnaa waxaan u hibaynay lahum iyaga min raxmatinaa naxariistanadii. Isku wadaa lahum jamcu waa maxay? Waa Nebi Ibraahim, nabi Isxaaq, nabi Yacquub. Waxaan u hibaynay bu Ilahay yidhi naxariistanadii baan siinay. Xaddaasay gaadhay Ilaahay inuu yidhahdo annagaa naxariistanadii siinay. Wa jacalnaa waxaan u yeelay lahum iyaga lisaana sidqin, carab wanaagsan ayaan u yeelay, caliyan oo sare. Waxaa looga jeedaa sheeg sheeg wanaagsan, dikran xasanan wa hana'an xasanan. Ibnu Cabaas wuxuu yihi athanaau lxasan wey lisaana sidqi, waxaa looga jeedaa athanaau lxasan, ammaan wanaagsan yaan u yeelay dadka dambe dhexdooda. Maxaa yeelay? Lianna jamiica almilal waaladyaan yuhnuuna calayhim wayamdaxuuna. Diimaha dadka haysto oo dhan way wada ammaanayaan. Hadda boqolo diidan baad moodi inay jiraan. Kuwan hadda meelaha wada taataagan ee asnaamta caabudahayee wataay, Nebi Ibraahim way wada ammaani un, nabi fiican buu ahaayo, isagaan anagu raacaynaa bay dhihi. Kuwii Qureysheeda la kari lahaa ee asnaamta caabudayay, naxnu fii millati Ibraahiima bay lahay, annagu Nebi Ibraahim diintiisii baan ku sugnay. Waa la isku waafaqay, qolo walba way ammaantay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya, ammaan wanaagsan oo sare yaan u yeelay ummadaha dhexdooda, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Wadkur xusnabiyow filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Muusa, nabi Muusena sheeg. Inahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan mid la doortay, wa kaana rasuulan buu ahaa, nebiyan oo nabi ah. Bal nabi Muusena sheeg, nin laga aamusi kara ma a warkiisi, isagana wax ka sheegoo ka waran, ilaa kaliimullaahi buu ahaaye. Nebi Ibraahim markii la sheegay oo ululcasmiga ka mid a xagga fadligana nabi Muuse ku xigay moogta. Ilaahay wuxuu yihi nabi Muusena ka hadli oo wax ka sheeg oo ummadaada uga qise. Innahu Muusa kaana wuxuu ahaa mukhlasan mid la doortay buu ahaa, horta mid xagga Ilaahay laga doortay buu ahaa, doorasho Ilaahay buu meesha ku yimid. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul buu ahaa, nebiyan oo nabi ah. Bayna risaalati wa nubuwati buu jamciyey. Ma ogtay waxaa jira nin nabi uun ahoo.
Maqaamka risaalada aan gaadhin, iyo nin labadiiba isku darsaday. Nabi aan rasuul ahayn baa jira oo isagoo loo waxyoodo, laakiin isagu nabi rasuul u ahaa. Mukhlas marka waa mid la doortay. Lan Ilaahay muxuu yidhi? Inii astafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, soomaan Suuratulacraaf? Anaa ku doortay oo dadka kaa doortay, waxaana kuu doortay risaaladayda iyo la hadalkayga ayaa kuu doortay buu Ilaahay. Marka kaliimullaahi buu ahaa. Wanaadaynaahu, waan dhawaaqnay buu Ilaahay, waan u dhawaaqnay Muuse min jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda al aymani ee midigtaa, wa qarabnaahu, waan dhoweynay, najiyan, xaaladu yahay mid lala faq. Ilaahay wuxuu yidhi waan u dhawaaqnay Nabiyullaahi Muuse oo buurtii dhinaceeda yaan uga dhawaaqnay midigta ah, isaga dhinaciisa midigta markii la dhawo buurta halkaa ka aan uga dhawaaqnay. Oo markuu tegee gabadha ilma ina Nabi Shucayb ahayd, kolkuu dee Masar intuu ka tegay ee intuu nin dilay, waa ka Suuratulqasas bay qisadu iyadoo aada u dheer ku sugnayd, dee uu cararay ee Nabi Shucayb u tegay ee muddo oo ariga u raacayey ee gabadha uu u guuriyey ee isagiyo gabadhii iyo mid khaadimihii iyo in ari iyo israaceen, yaa dhexda markuu marahayo wakti gudcur ayay waddadii ka fakadeen. Kolka abuu meel dhimbil dab olil buu meel ka arko, wuxuu bal halkan sii jooga, meelaha meeshaa dabkaasaan gaari kabtu ku ololaye, waa intaasoo aan markaa waxaan ku kulayshan aan ka helo dhimbil ama wax waddada ina tusiya, waddadaaba hadda inoogu daran dad jooga aan ka helo. Kolkuu halkaa marayo bale fakhlacna calayka inaka bilwaadi lmuqadas, horta kabaha iska bixi baa meeshaad joogtaay waa waadigii la dahiray, kabaha sii bale halkaasaa lagala hadla. Marka geed ololi oo nuur ah xagna qoyan umuu meeshii ugu tegay. Marka Ilaahay wuu la hadlay, halkaas hadda loogu waxyooday. Madib buu soo noqdaa, reerkii kabtii baa ugu dambaysay. Reerkii halkii uu kaga tegay yidhi dad baan inoo dooni ama wax waddada ina tusiyaan inoo soo heli, waa dambe oo hade socown baa la yidhi. Bahe ummad waxaa loo diray Fircoon iyo makhluuq Ilaahay uu og yahay oo dad duqyaamay ah yaa loo diray oo aad la yidhi. Hadda buu reerkii iyo caruur laysugu hagaajiyey. Halkaasaan kala hadalay bu Ilaahay, waana dhaweynayo najiyan, yacnaha munaajaad baan la galay oo hadalkaa Ilaahay oo Ilaahay bilaa waasita uu la hadlay Nabi Muuse. Kaliimullaahi baa la yidhaahdaayo, minhum man kallama Allah, malaa'igta kolkii lakala markii rususha la kala fadilay qayb Ilaahay la hadlay baa kamida baa layidhi bilaa waasita. Tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allahu. Ilaahay qayb Ilaahay la hadlay baa kamida bilaa waasita. Marka Nabiyullaahi Muuse wey aad buu Ilaahay u fadiloo darajo weyn buu Ilaahay gaadhsiiyey. Sidaasoo ahaa Nabi Muusena. Wa wahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu limuusa, Nabi Muuse, min raxmatinaa, naxariistanada xaggeeda waxaan ugu hibaynay, akhaahu, walaalkii Haaruuna, Haaruunaha, nebiyan, xaaladu yahay mid nabi. Walaalkii Haaruunna waanu hibaynay baa yidhi isagoo nabi. Oo ma isagaa dhalay? See loogu hibeeyey? Isagaaba ka weynaaye. Nebi Haaruun iyo Nabi Muuse midkee weynaa? Haaruun baa ka weynaa baa yidhi. Marka waxaanu ajiibnay su-aashii uuna su-aashay iyo ergadii walaalkii uu u ergeeyey, ila isagaa ergeeyey. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu macii rid an yusadiqnii inii akhaafu an yukadibuuni. Soo maaha? Walaalkii Haaruun baa Ilaahu iga fasaaxo badan oo iga carabtoosan, Ilaahu isna macayga dib ha i xoojiye oo kolkaan wax sheegaba waa runtii ha i dhehe, yusadiqunii wuu ii rumayno marka ugu horraysaba isagu ha i raacee, waxaan ka baqay inay qoladaas i beeniyaan. Qad utiita su'laka yaa Muusa, soo Ilaahay muna dhihin? Ila Qur-aanku isagaa isfasili. Markuu Ilahay saa u baryaday hadda waa aayado kaloo hada aayadihii baan isu keenaynaa qisooyin qisada ka wada hadlahay. Su-aashaadiya waxaa dalbatay waa lagu siiyey bu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena fa arsil ilaa Haaruuna walahum calaya dambun, soo maaha? Ilaahw aniga ninka Nebi Haaruun baa igu dhaamay, isagaba maad u dirtid buu yidhi. Maxaa yeelay walahum calaya dambun fa akhaafu an yaqtuluun, ani dembi bayba igu leeyihiinoo dembi baan ka galay, ninbu waa hore ka dilay. Marka Ilah inay dilaan baan ka baqay qolada Nebi Haaruun muna iyana dakana u dhex Haaruun bayna dakana u dhexaynin oo dakana hore ayna jirin, Ilaah Haaruun maad u dirtid buu. Marka waa lagu daray, waa lagu daro, waa lagu xoojiyey.
Waxay yidhaahdeen culimadu, nin walaali walaalkii muunan wax u qabanin baa la yidhi ka weyn Nabiyullaahi Muuse walaalkii wuxuu u qabtay. Maxaa yeelay Ilaahay buu nubuwo u weydiiyey, arbi looga aqbalay. Wuxuu u qabtay intuu leegyahay, maa shafaca axadun fi axadin shafaacatan fi dunya acdama min shafaacati Muusa fi Haaruuna an yakuuna nabiyan bay dheheen. Axad ma ergeynin bay dheheen walaalkii erge ka weyn adduunyada Nabi Muuse ergadu walaalkii Haaruun u ergeeyey inuu nabi noqdo ee haddana loo aqbalay. Wadkur sheeg filkitaabi Ismaaciil, kitaabka Ismaaciil ku xus buu Ilaahay. Inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballanka mid ka run sheega. Wa kaana rasuulan buu ahaa, nebiya nabi eh. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amraya ahlahu ehelkiisa bisalaati salaada iyo wazakaat. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi rabbiga agtiisana mardiyan mid laga raadli noqday. Waa ammaan weyn oo Ilaahay Nabiyullaahi Ismaaciil uu ammaanahay. Waa waalidul carab iyo carab oo awowgood wey. Ismaaciilla kitaabka ku sheeg buu Ilaahay. Nin wuxuu ahaa saadiq alwacdi oo ballanka ka run sheega. Weligii muna wax yaboohin baa leeyi ilaa wuu fulin jiray. Weligii muna wax ballan qaadin ilaa wuu un fulin jiray. Wuxuu weriyey ninka la yidhaahdo Sahlu bnu Cuqayl, Ismaaciil nabiyullaahi nin buu makaan u yaaba inuu halkaa ugu iman buuri, halkaasaan kuugu iman doonaa. Meeshii buu tegey, meeshay ninka ku ballameen, ninkana waa iska halmaamay. Halkii buu fadhiyey Nabi Ismaaciil. Berri markay tahay maalintii o dhan halkii fadhiyey, habeenkiibuu fadhiyey. Maalintii dambe yuu u yimi. Markaasaa wuxuu yidhi: maa barixtu min haahuna, halkii aan ku ballanay anu maana ka zulin, halkii unbaan sii fadhiyey. Marka waan halmaamay buu yidhi, oo dee saasaan kuugu iman waay. Haddaad halmaantay, anu halkii unbaan kugu sugayey. Culimada qayb ka midna waxayba yidhaahdeen muddo 10 maalmood ah yuu halkii fadhiyey oo sugahayey ninkii ballanta kula galay. Hadda maxaad u malay ballantiisay noqotay? Waxyaalaha ugu daran ee dhintay dadka moogtahay, qiyamkii iyo akhlaaqdoodii way dhimatay. Ruuxu waxan uu gelaya oo ballan inuu yahay uma arkabo. Waa la ballamay, halkaasaan isugu imanayna. Waa yahay, waxaa laga yaabaa intay 10 nin meel ku ballanta, ninna in loo iman. Hadda 10kii nin ee meesha ku ballantay halka aan isugu nimaadna tiri, ninnaba inuuna soo istaagin halkii, ama ka ugu roonay bar sac dabadii uu yimaado. Marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu saadiq alwacdi annabi Ismaaciil. Wa kaana rasuulan bu nabiyan buu ah. Wa kaana wuxuu ah yaamuru mid amra ahlahu ehelkiisa bisalaati salaad iyo wazakaati buu amri. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi rabbiga agtiina mardiyan mid laga raadi noqo. Nin ehelkiisa salaada iyo zakada amru ahaa, wuxuu ahaa mid laga raadi noqday buu Ilaahay, mid laga raadi noqday buu ahaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wuxuu ahaa addoonkaasi mid laga raadi noqday. Marka calaamaadka nifaaqa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay ruuxu markii uu waxyaboo inuu wixii buriyo. Aayat lmunaafiqi halaatha: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaana buu. Markuu sheekayn been buu ku sheekaynayaa, markuu waxyaboohe ballan qaado waa burinayaa, markii la aaminana waa khayaanayaa. Waa sifaadda munaafiqiinta. Muuminiinta sifaadooduna waa sifaaddaa didkeed wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ammaanayay ninka Abulcaas ah ee gabadhiisa ay wada joogeen, xadathanii fasadaqanii wa wacadanii fawafaa lii, wuu ii sheekeeyo run buu ii sheegay, waxbuu ii yabaahay wixiina waa ii oofiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka muuminiinta sifaaddaa wanaagsan baa lagu yaqaanaa. Wadkur sheeg filkitaabi kitaabka Idriis, Nebi Idriis ku sheeg, inahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid run sheega ayuu ahaa, nebiyan oo nabi ah. Horta intaynaan nebi Idriis u gudbin, waxyaalaha Nebiyullaahi Ismaaciil Ilaahay ku ammaanay waxaa ka mid ah ee mulaaxadada u baahan inuu ahaa nin ehelkiisa aada cibaadada ugu ilaaliy. Wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wazaka. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay ehelkiisa inuu salaada iyo zakada farahay, oo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa oo ilaalinaya farahay. Deedna waxa ehelkaaga xil baa kaa saaran, sida Nabiyullaahi Ismaaciil loogu ammaanay oo kale, inaad ehelkaaga iyo xaaskaaga iyo qaraabada iyo dadka kugu dhow aad cibaadada amartidood kula dadaashid weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiid Abi Hurayra uu warinayay.
Raximallaahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imra'atahu. Ilaahay ha u naxariisto nin habeenkii salaatuleyl u kacay oo tukaday, islaantiisiina toosiyey. Fa in abad, hadday diidana, nadaxa fii wajhiha, wejigeeda ku shubay, almaa biyo. Hadday diidana wejiga biyo kaga shubay, saa ku kiciyey. Ninka Ilaahay ha u naxariisto. Waraxima Allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallad wa ayqadat zawjaha. Ilaahay ha u naxariista wuri islaan habeenkii intay kacday tukatay, ninkeediina toosisay. Fa in abaa, hadduu diidana, nadaxat fii wajhihi ilmaa, hadduu diidana wejiga biyo kaga saydhoo salaada saa u kicis. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja baa xadiidkaa soo saaray. Waxaa kaloo jira xadiid rasuulku yidhi, Abi Hureyre iyo Abi Saciidin Alkhudri labadaba ay warinayaan: ida stayqada arajulu min alleyli wa ayqada imra'atahu fasallaya rakcatayni kutiba min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Ninku markuu habeenkii tooso ee xaaskiisa uu toosiyo ee laba ragcadood ay tukadaan, dadka daakiriinta ah lagu qora. Ilahay kuwa in badan xusay baa lagu qoraya. Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibnu Maajah uu soo saaray. Maxaa islaan la toosiyey ka sheeg? Raggii baa isrogaynin ya. Hadduu toosana salaada subax hadday u toostayba roonta, hadduu biyo ku saydho xaggee lagu kala bixiba? Hadduu biyo ku saydho, intuu dhaho salaada ukac, dhowr mar ay kici weydo, uu biyo uu ku saydho, aroortii waxbaa dhici. Iyadana iska badaa. Hadday salaad baan u kicin dhahdo, dhowr mar hadday la hadashaba, tii waajibka ayd hadda tu sunna ma ahaba, tii waajibka ayd hadday xitaa iyadu gabadhu roon tahay oo isaga ay u kiciso, waxaa laga yaabaa inuu kula dagaalo, uu dhaho: maxay noo toosinaysaa oo ay salaad annaga ay jiifka iyo hurdada nooga toosinaysaa? Hadday ku saydhanayto warkeeda iska badaa, gacanqaadka ku dhacaya waxa dhaca waxba laga yaabaa in la isugu yimaado kuwakaas. Wadkur, sheeg, filkitaabi, kitaabka, Idriisa, Nabi Idriis ku sheeg. Inahu Idriis kaana wuxuu ah sidiiqa, nin rusheega, nebiyan oo nabi. Wa rafacnaahu, waan kor yeelay, makaanan, meelo, caliyan, sare. Ilaahay wuxuu yihi kitaabka Nebi Idriisna ku xus. Idriis sheeg oo ka waran, Nabi Nuux awowgii buu ahaa, isagu wuu horreeyey, mid sidiiqo aada u run badan buu ahaa buu Ilaahay yidhi, oo weliba nabi ah. Wa rafacnaahu, waan kor yeelay, makaanan boosoo caliyan sare. Wa rafacnaahu makaanan caliyantaa in fara badan bay mufasiriintu ka hadlaano. Tafaasiirteeda waxaa ka mid a meel sare ayaan geynayoo dee mansaba nubuwa warisaala, ninka rasuula laga dhigay, nabigana laga dhigay, soo derajo weyn lama geyn. Qolana waxay dhaheen maya, jannada loo kor yeelo, jannada la geeye bay dhaheen, oo adduunyada dhexdiisa isagoo joogaaba jannada la geeye. Marka aathaar fara badan iyo qisooyin fara badan ba halkaa ayay soo qaadaan siduu jannada ku tegayo oo ay ka warramahayaan. Laakiin weli horta rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadda samaawaadka uu ku marayba xagga kore habeenkii Al-Israa walmicraaj, ambiyadii uu ku maray xagga kore yuu ka mid ahaa Nebi Idriis. Marka waxay leeyihiin oo ay soo qaadahayaan, walow ay leeyihiin Kacbul Axbaar baa loo nisbeeyey inta badan aahaarta. Kacbul Axbaarra dee wuxuu ahaa nin weyn oo taabic ayuu ah oo caalim ah, laakiin wax fara badan oo israa'iiliyaad ahoo maadaama oo uu dadkii, maxaan ku dhahaa, diintaa hore, diimaha hore haystay u ahaa, wax badan baa loo nisbeeyaa. Marka maalin buu yidhi baa la yidhi: Ilaahayow, bal sida mawdka, geerida xaraadeeda loo dhadhamiyo yaa rabaa inay lay tuso. Malagii baa loo diro, uu dhadhamiyey, nafti baa laga qaaday. Hadda kolkaa ajalkiisii oo loogu talagalay in wax ma dhammaaneen, waxbaa u hadhay bay dheheen, bal aan arka oo dhibaataday leedahay xaraaratulmowdka. Markaasaa wuxuu yihi kolkii naftii lagu celiyey, bal inay naartana la itusaan ku rayn lahaa, horta jidka siraadka iyo naarta iyo waxaasoo dhan in la wada tuso. Markaasaa la tusay naartiibuu jidkii siraadku maro, naartiibuu kor istaagay. Haddana bal jannadana ha la ituso buuri. Jannadiina waa la tusay. Kolkuu jannadii dhex istaagay buuri ka bixi maayo. Ya wadada itus bay ahayd, waase ku tusay, wakti baa kuu hadhay, kaalay loqaalay. Geed jannada intuu ku dhegay buuri kabtaa ka dhaqaaqi maayo. Hadda jannaduna waa inaga sarraysaa, waa xagga sare. Xer laba malag intii loo soo diro u kala karaqaad la yidhaah, oo bal nabiga iyo malagga waa laba addoonoo waaweyn mugta, bal loo kala kar qaado.
Ninkani saas wuu dooday. Markaa Nabiyullaahi Idriis wuxuu yidhi: horta nafti waa la iga qaaday, naartiina waan soo arkay. Wain minkum ilaa waariduha, suuraddan xaggeeda dambe u gaadha, nin walba naar wuu ku arooriya, wuu mari, waan maro, waan arkay buuri. Jannadana wamaa hum bikhaarijiina baa la yidhi, ka bixi maayaan kol hadday galaan, khaalidiina fiiha baa la yidhi. Haddaanu kama baxaye, waan dhex taaganahay. War waa lagaa garhayaa un baa la yidhi, malag kacbeesha iskaga tag. Marka sidaa uu jannada ku galay wuu ku joogaaba. Qisadaa in fara badanoo mufasiriinta kamida yaa soo qaata, laakiin wa rafacnaahu, waan kor yeelnay, makaanan oo caliyan, sare, meel saraan geyno oo mansabka nubuwada iyo sharafta nubuwada yaan gaadhsiinay. Tafsiirkaasa aada u xoog badan sidiisaba. Tafaasiirta waxaa ku dhex jira qisooyin fara badan oo kolkaa aan asixin, in fara badanna mufasiriintu ay soo qaadaan. Hadda mufasiriinta soo qaaday unbaa laga yaabaa inaan sida uga shanqarinayna. Wixii waxa la sheegayo ummadda loo sheegay waxa wey wax asaxay oo min kitaabin wa sunnatin ah yaa la rabaa inaad qaadato, sideeda u aaminto, taasaa loo baahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ancama allaahu, alla uu nimceeyey, calayhim korkooda, dadka aan kaaga sheekayna. 10 nabi baa lasoo sheegay, ogow, 10 nabi baa lasoo sheegay. Nebi Zakariya laga soo bilaabo ilaa Nebi Idriiskan u dambeeyey. Bal soo raad raac adigu, maxaa la sheegay? Nebi Zakariya, Nabi Yaxya uu dhalaa ku xigay, Nabi Ciisaa ku xigay, Nabi maxaan ku dhahay Ibraahim, Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub, Nabi Muuse, Nebi Ibraahim, Nabi Ismaaciil, Nabi Haaruun. Halkaa ujeeda Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, Nabi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Idriis. Soo 10 ma? Kuwaasi waa kuwaan u nimcay nebi Ilaahay. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa weeye ancama allaahu calayhim, alla u nimceeyey, oo min anabiyina ambiyada, oo min duriyati Aadama, Aadam caruurtiisii, dadkii isaga u dhalay, min sulbi, waayo min duriyati Aadama waa Idriis bay dheh. Wa minman duulkii wa min duriyati man, nin duulkii a xamalna aan xambaaray maca Nuuxin, Nuux mici dadkii aanu xambaaray caruurtoodii, waa Nebi Ibraahim. Wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim caruurtiisii waa Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub, Nabi Isxaaq iyo Nabi Ismaaciil iyo Nabi Yacquub. Wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila, Israa'iil caruurtiisii, Israa'iilkaasna waa Yacquub. Intaa mooyeen inta kale o dhan waa isaga caruurtiisi, intii kale la sheegay oo dhan, Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa iyo Muusa iyo Haaruun, intaasba isaga caruurtiisii weeyaan. Wa miman duulkii ahdaynaa aan hanuuninay, wejtabayna aan doorannay, dadkaasi waa dadkaan hanuuninay, Ilaahay dooranay. Idaa tutlaa markii la aqriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaan, Allah raxmaana aayadihiisa markii lagu dul aqriyo, kharu way dhacayaan, sujadan xaalihin kuwa sujuudsan, wa bukiyan xaalihin kuwa ooye. Aayadaha Rabbi markii lagu dul aqriyo, saamaynta qalbigooda ay ku yeelan, waxaa looga jeedaa kalaamka Ilaahay ee dimnisanaya xujajtii iyo mawaaciddii iyo adiladii, way daadanayaan Rabbigood iyagoo u khushuucsan oo ooyahay iyo sujuud daadanaya. Lidaa bay culimadu waxay ku ijmaaceen aayadda inay aayatu sujuudka ay ka mid tahay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu sujuudayba. Fakhalafa waxaa ka gadaal maray min bacdihim iyaga dabadood khalfun kuwa xunxun oo adaacuu dayacay asalaata salaada, watabacuu shahawaati shahwooyinkana raacay. Fa sawfa yalqawna kuwaasi waxay la kulmi doonaan gayan, waadiga gayi la yidhahday kuwaasi geli doonaan bila. Iyaga waxaa ka dambeeyey qolo xunxun. Khalfi haddaad maragto bisukuuni laam, khalaf iyo khalfi baa kala jira. Keliya waxaa udhexeeya waa labdiga. Haddii la sukuuniyo waa kuwa xunxun oo liita, haddii khalf la dhahana kuwa fiican wey. Kolka yaa ka dambeeya rususha? Kuwa xunxun oo liito, adaacu salaada, salaada dayacay, watabacu shahawaat, shahawaadka iyo jiljileeca iyo macmacaankana raacay. Fa sawfa yalqawna kuwaasi waxay la kulmi doonaan gayan, waadi gayi la yidhaahdo oo jahanamo dhex mara oo iyada lafteedu ay ka subxaanalaysan waxa ka kacaya, waadigaasi geli doonaan. Ilaa ma nin mooyeen taawa towbad keena oo wa aamana rumeeyo wa camala falay saalixan camal wanaagsan. Ilaa nin towbad keenoo iimaan la yimid, camal saalixa la yimid, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannaday geli, walaa yudlamuuna la dulmi maayo shay-an, shayna laga dulmi maayo kuwaa towbad keena. Jannaati cadnin bay geli, nagaadi jannadeed, allatii jannadaasoo wacada raxmaanu, Allah raxmaani uu u yabohay, cibaadahu addoomihiisa.
Jannadii Ilaahay addoomihiisa uu u yaboohay, u ballanqaaday, bilgaybi xaal ay yihiin kuwa maqnaansha ku maran, iyagoo ka maqan oo jannada aan arag buu Ilaahay u ballanqaaday. Markaasay rumeeyeen oo iyada daraaddeed u camalfaleen. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahday wacduhu yaboohiisu ma'tiyan mid lala imanayo. Wuxuu Ilaahay yaboohana waa mid lala imanayo oo laa maxaalata, shakila-aanba dhacayo. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan wuxuuna jannada dhexdeeda hadal saaqid ah oo macno la'aana ma maqlayaan, ilaa salaaman mooye. Waxay maqlayaano salaam aysa salaamayaan. Walahum waxaa u sugan risquhum, risqigoodiibaa u sugan, fiihaa jannada dhexdeeda, bukrata niska horiyo wacashiya niska dambaba. Risqi aan go'aynin, habeen iyo maalin aan kala lahayn oo saa isu daba socda yaa u sugan. Tilka taas aljannatu ee jannada allatii tii weeye nuurisu aan dhaxal siinay min cibaadinaa addoommahanaga xaalu ka mid yahay man duulkii kaana ahaaday taqiya mid Alla ka baqay. Ilahay wuxuu uhi middaa laga sheekay ee noocaa waa midda aan dhaxal siinay addoommahanaga ninka kamidii taqi ah. Ha, ninkii taqi ah ninkaa unbaan dhaxal siinay bu Ilaahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur sheeg filkitaabi kitaabka dhexdiisa Ibraahiima ku sheeg, innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid run sheeg badan oo run sheega, nebiyan oo nabi ah. Id waqti shee qaala uu yidhi liabiihi aabbihii uu yidhi: yaa abati aabbay, lima tacbudu maxaad u caabudaysaa maa laa yasmacu waxaan wax maqlaynin, walaa yubsiru waxna aan arkaynin, walaa yugnii aan anfacaynin oon deeqaynin canka adiga shay-an shayna. Yaa abati aabbo, innii aniga qad jaa-anii waxaa ii yimid min alcilmi xagga cilmiga iyo waxyiga xaggiisa maa shay lam ya'tika adi aan kuu imanin, ee fatabicnii iraac ahdika waxaan kugu hanuunin siraadan jid oo sawiyan toosan oo simane. Yaa abati aabba, lima laa tacbudi shaydaana shaydaan ha caabudin, ina shaydaana shaydaan kaana wuxuu ahaaday liraxmaani Allah raxmaana casiyan mid caasiya ayuu ahaaday. Yaa abati aabba, innii anigu akhaafu waxaan ka baqi an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab oo min araxmaani Allah raxmaana xaggiisa ka ahaaday, ina fatakuuna aad ahaato lishaydaani shaydaanka weliyan mid garab istaago u nusreeya ama qariinan mid naarta kula saaxiiba. Qaala wuxuu yidhi: araaqibun miyaad nacaysaa anta adigu Ibraahiimow can aalihatii ilaahyadayda miyaad nacaysaa? Yaa Ibraahiimu Ibraahiimow, lain lam tantahi haddaadan ka hadhin la arjumannaka waan ku rajmin ee wahjurnii iga hijro meliyan zaman dheer. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamun calayka korkaaga nabadgeliya ha ahaatee, sa astakfiru laka dambi dhaaf baan kaaga dalbi Rabbii Rabbigay, innahu Rabbi kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan mid ii naxariisan. Wa actasilukum waan idanka dheeraan idinkiyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo min duuni illaahi alla kayrkiya, wa adcuu Rabbii Rabbigay baan caabudi, casaa waxaan rajayn anlaa akuuna inaana ahaanin biducaai Rabbii Rabbigay duwacdiisa shaqiyan mid ku dhul daraysta. Falama ictasalahum markuu ka dheeraaday iyagiyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen oo min duuni illaahi alla kayrkiya, wahabnaa lahu waxaanu hibaynay Yacquub Isxaaqa nabi Isxaaq iyo wa Yacquuba nabi Yacquub, wa kullan mid kastana jacalnaa waxaan ka yeelay nebiyan nabi. Wawahabnaa lahum waxaanu hibaynay min raxmatinaa naxariistanadii ayaanu hibaynay. Wajacalnaa waxaan yeelay lahum iyaga lisaana sidqin ammaan wanaagsan baan yeelay caliyan oo sare. Wadkur yeel filkitaabi kitaabka dhexdiisa, wadkur sheeg filkitaabi kitaabka dhexdiisa Muusa nabi Muusena ku sheeg, innahu nabi Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan mid la doortay, wa kaana rasuulan rasuul buu ahaa nebiyan oo loo waxyoodo nabi ah. Wanaadaynaahu waxaan uga dhawaaqnay min jaanibi tuuri buurta dhinaceeda alaymani ee midigtaa, wa qarabnaahu waan dhoweynay najiyan xaalu yahay mid la faqi. Wa wahabnaa lahu waxaanu hibaynay min raxmatinaa naxariistanadii akhaahu walaalkii ayaanu hibaynay Haaruuna Haaruunaha nebiyan xaaladu yahay mid nabi ah. Wadkur filkitaabi kitaabka ku sheeg Ismaaciila nabi Ismaaciil, inahu Ismaaciil kaana wuxuu ah saadiqa alwacdi yaboohaya wuxuu ballan qaado mid ka run sheega, wa kaana rasuulan buu ahaa nebiyan oo nabi ah. Wa kaana wuxuu ahaa yaamuru mid amra ahlahu ehelkiisa bisalaati salaada iyo wazakaati ayuu farayay. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi Rabbiga agtiisa mardiyan nin laga raadi noqday. Wadkur filkitaabi kitaabka ku dhex sheeg Idriisa nabi Idriisna, inahu nabi Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid run sheego nebiyan oo nabi ah. Wa rafacnaahu waan kor yeelay makaanan baan u kor yeelay caliyan oo sare. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ancama allaahu alla u nimceeye calayhim korkooda oo min annabiyiina ambiyada ah, min duriyati Aadama Aadam caruurtiisii ah, wa min duriyati manduul caruurtii ah xamalnaa aan xambaaray maca Nuuxi Nuux mici, wa min duriyati Ibraahiima Ibraahim caruurtiisii ah, wa Israa'iila wa min duriyati Israa'iila Yacquub caruurtiisii ah, Israa'iilku waa nabi Yacquube.
Wa minman duul ahadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan doorannay. Idaa tutlaa markii la aqriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaani, Allah raxmaana aayadihiisa markii la aqriyo, kharuu way dhacayaan, sujadan xaalayhim kuwa sujuudsan, wa bukiyan xaalayhim kuwa ooy. Fakhalafa waxaa gadaal maray min bacdihim iyaga dabadood khalfun qolo xunxun oo adaacuu dayacay asalaata salaadii oo watabacuu raacay shahawaati shahawaadkii naftooda raacay. Fasawfa yalqawna kuwaasi waxay geli oy la kulmin hayan toga hay, waadiga hay la yidhaahdee jahanama ku dhexiyaan. Ilaa man duul mooyeen aamana rumeeyey, ilaa man duul mooyeen taaba towbad keeno wa aamana rumeeyey wa camila falay saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata jannaday geli, walaa yudlamuuna laga dulmin maayo shay-an shayna. Jannaati cadni nagaadi jannadii bay geli, allatii jannadaasoo wacada araxmaanu Allah raxmaani uu yaboohay cibaadahu addoomihiisa bilgaybi xaal ay yihiin kuwa maqan oo jannada aan arag. Innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday wacduhu yaboohiisu maatiyan mid lala iman. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan waxugun oo baatila ma maqlayaan, ilaa salaaman salaanaysa salaami mooye ama malaa'igtoo salaami mooye. Walahum waxaa u sugnaaday risquhum baa u sugan fiihaa jannada dhexdeeda bukratan aroortiiyo wacashiyan galabtiiba. Tilka taas aljannatu jannadii weeye, allatii jannadoo nuurisu aan dhaxal siinayno min cibaadinaa addoommahanaga xaaladuu ka mid yahay manduulkii kaana ahaaday taqiya mid alla ka baqa. Allah subxaana wa tacaala.